Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Time Somali TV oo inta badan aan ku eegno wararkii ugu dambeeyay caalamka. Ilwareedyo diblomaasi ah oo heer sare ayaa waxaa lasoo sheegaya inay heshay warbaahinta Aljaziira, kaasoo xaqiijinaya in Iiraan oo soo gaaray qorshaha 15 qodob ka kooban oo Mareykanka oo damacsan yahay in heshiis oo la galo, balse Iiraan ayaa waxay sheegtay in qodobadaasi inta badan ay ahayn mid macquul ah. Afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan, Maxamed Bakri, ayaa wuxuu sheegay in Tahraan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Mareykanka ee gobolka, gaar ahaan ciidamada kala duwan oo Mareykanka oo geenayay maalmihii lasoo dhaafay gobolka. Weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ka geysanaya ayaa weli socota, iyadoona Iiraan jawaabta dhankeeda ee ka celinayso Israa'iil ee duqeynayso habeenii maalin. Ciidanka kacaanka ilaalada ee wadankaasi Iiraan ayaa waxay xaqiijiyeen in weerar baahsan ay ka geysteen magaalooyinka lagu magacaabo Dimoniya iyo weliba Haifa oo ka tirsan wadankaasi Israa'iil, taasi oo ay ku sheegay in jawaab cad ee u tahay wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Maajid Musafi oo ah taliyaha ciidanka cirka ee wadankaasi Iiraan ayaa ugu degay madaxweynaha wadankaasi, Madaxweyne Trump, in hanjabaadaha mar waliba oo soo jeedinayo in ayaguna ay ugu jawaabi doonaan ficil dagaal. Madaxweynaha wadankaasi Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa wuxuu xaqiijiyey in uu garab taagan yahay Lubnaan, wuxuuna sheegay in Faransiiska ay haysto ama Lubnaaniyiintu ay haystaan taageerada buuxda ee wadankaasi Faransiiska, iyadoona Lubnaan ku socoto duqeymo kala duwan ee Israa'iil ay ka geysanayso. Ugu dambeynna, dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa wuxuu sheegay in ciidamada wadankiisa ee wadaan inay ballaariyaan aagga difaaca ee koonfurta wadankaasi Lubnaan, isagoona sheegay inuu sii wadi doono howlaha militariga ee ka dhan ah ururka Xisbullah oo dagaal ay kula jiraan. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa ku daawan doontaan page.